Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Jimco wanaagsan. Insha Allahu tacaala, annaga haddaan jimco isku diyaarineynaa. Dad qaar dabcan wadamo qaar in laga tukaday, jimco laga baxay ayaan filayaa. Jimcahana saan u maleynayo waa jimcihii ugu dambeeyey inta Ramadaan lasoo gaarin. Hadduu Al eedmo, jimcihii soo socdo, haddaana khaldaneen, waa Ramadaan. Insha Allahu tacaala, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Ramadaan kariim, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Insha Allah waxaan rabaa inaan update idinka siiyo arinta shalay dhacday oo naxdinta badneed, ilmaha Soomaaliyeed oo kasoo dhacay dabaqa afraad, labadii ilmood oo kasoo dhacay dabaqa afraad gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, apartmentiya u dhow Karmel Mall. Arrintaas shalay ayay dhacday. Marka aan idiin soo gudbiyey informationkaas, waxaa la yiri lama xaqiijinin ilmaha inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Waxaan idinka ballan qaaday informationkaas intaan soo xaqiijiyo ayaan idinla socodsiinaya ayaan idin eri oo ballan idinka qaaday. Arrintaasi intaan ognahay waxaan la soconnaa hal cunug wuu dhintay, halna xaaladiisa runtii ma fiicno ayaa la sheegay. Ilaahay ha u cafiyo. Inta aan ka ognahay informationka as of right now, hal cunug ayaa dhintay, cunugna xaaladiisa ma fiicno. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyska ilmahaas ka dhinteen. Dabcan waxa faahfaahin oo qaabka wax u dhaceen, inay ilmaha daaqada ka dhaceen ama balcony ka dhaceen, inuu qof tuuray iyo maaragtay arrimahaas oo dhan way dambeeyaan. Weli information kama hayno. Dabcan way jiraan arrimaha aan ma maqalay, laakiin information aan hadda caddeyn karo oo la isku halleyn karo oo aan idiin soo gudbin karo ma ahan. Dabcan dad qaar ayaa asxaabteena channelkeena ku xiran, qaar ayaa laga yaabaa inay ku nool yihiin gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Haddii ay jiraan oo waxa xaqiiqa ah ka haysiin, insha Allah qeybta comment noogu dhaafa si oo asxaabteena halkaas kala socoto, annagana aan kala soconno insha Allahu tacaala. Meel kasta waa laga welwelsan yahay arrintaas, waa laga xumaaday, waa dhacdo aada iyo aada u naxdin badan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin dadka dhinaca commentiyaasha nagala socdo oo runtii information aan hayno iyo waxa aan haynin baa nagu soo kordhiyay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahad celineynaa. Runtii arrintaas waa arrin loo baahan yahay, annagay dan noo tahay, asxaabta nagu xiranna runtii aada iyo aad bay u anfaceysaa. Dhammaanteen inta ilma haysano, Ilaahay noo xafido. Waa dareemi karaa xanuunkay maanta leedahay oo qoyskaas la deristay. Naxdin ka badan oo maanta adduunka kugu qabsan karto ma jirto, adigoo ilmahaaga dabaqa afraad kasoo dhaceen oo ku dhinteen ama ku waxyeeloobeen. Naxdin ka badan ma jirto. Hooyadaas iyo aabbahaas naxdinta maanta la diristay runtii waxa ka weyn oo maaragta lagu qiyaasi karo ma jirto. Ilaahay owlaadaha idiin xafido. Dabcan Ilaahay unbaa wax badbaadiyo, Ilaahay hanoo badbaadiyo. Ilmahana si fiican ha laga warqabo oo maaragtay ilmo waaweyn ama 15 jir, 13 jir haddaad haysato, ilmaha uga tagto waa halis. Way jiraan dadka uga tago, wayna jiraan ilmaha oo 13 jir, 14 jir meelahaas oo runtii sida qof weyn oo kale mas-uuliyadda ilmaha qaadi karo oo ilmaha aada iyo ka warqabi karo. Marka waa inta ugu badan ilmaha waxay ku mashquuli karaan television ay ku mashquuli karaan, game ay ku mashquuli karaan. Ilmaha yaryar aada uga tagto, marka intay iska kacaan ayay daaqada iskaga baxi karaan oo halkaas ka boodi karaan, wax kasta iska dhici karo. Marka waalidiyada aniga aan ka mid ahaa, insha Allahu tacaala aan ku dadaalno inaan ka warqabno ilmaheena. Ilaahay hanoo xafido, Ilaahay hanoo badbaadiyo. Waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Dalkeena markaan joogno, ilmaha banaankay ku dheelayaan, way baxayaan, meelay rabaan ay iska marayaan oo maaragtay galabtun bay kugu soo hooyanayaan hadday rabaan. Haddii kale dugsiyaa lagu mashquulinaya.
Dhibaato badan oo saas ma jirto oo dhinaca maaragtay laga welwelo inay dabaqa ka boodaan ama guri isku gubaan ama waxa noocaas oo kale lagama welweli jirin. Balse wadankan ilmaha haddii aad wado meel park geeso oo maalmaha aadan shaqaynayn ama aad iskuul lahayn, halkaas ku maawelisid maahine, meelay ku baxaan oo kaligood kusoo ciyaaraan oo freedom ma haystaan. Marka sidaa darteed aan ku dadaalno, insha Allahu tacaala, Ilaahay garabkeena ha galo, inaan ilmaha aan si fiican ka warqabno. Ma ahan daaqada laga boodo keliya ma ahan ama guri la isku gubo. Biyaha laftirkooda halis waaye. Masquusha ilmaha markay galaan, ilmaha yaryar, masquusha baafka ama showerka isku furi karaan. Meesha showerka ka baxo intay xiraan ayay maaragtay biyo ka buuxin karaan. Marka kuwa yaryar haddii lagu tuuro oo adiga ka warheynin ama ayaga isku dhaafto, meel aado ka tagto, adeeg iska aado, kuwii aa uga tagtana game iyo television ku mashquulsan yihiin, kuwii yaryaraa masquusha gala, marka halkaas biyahaas naftirkooda ay ku dhiman karaan. Waxyaalo badan ayaa jirta oo marka laga fiirsado laga welwelo, insha Allahu tacaala. Runtii waa aada iyo aad baan uga naxay arrintaas maaragtay ka dhacday Minneapolis. Marka familkaas, qoyskaas bes ma la eedeyn karo, qof kastay ku dhici kartaa. Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay owlaada hanoo badbaadiyo, especially hooyooyinka aabba la joogin ama caawimaad aan haysanin. Si weyn inaad u taxadartiin oo is ilaalisiin, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin garabkiina, Ilaahay ha galo. Waayo marka ilmaha marka laba waalid la joogaan ama laba waalid guri ku nool yihiin ayay akhlaaq fiicanna ku nool yihiin, edeb fiicanna maaragtay ku korayaan. Dhinaca kale gargaar oo labada waalid way iscaawinayaan, marka way ka warqabayaan ilmahooda. Hal qof marka waa dareemi karta awoodiisa. Halkaas qof oo ka welwelayo ilmihiisa, adeega ka welwelayo, dhardhaqitaankooda ka welwelayo, iskuulkooda ka welwelayo, dugsigooda ka welwelayo, marka mashquul badan ayaa ku furmi kara hooyo kaligeed ilmo korinayso. Maalin unbay ka hoos baxi kartaa. Marka hal maalin haddii isgaari wayso, isdhahdo bal albaabka ku soo xir oo laundryga dharka ku shubo ama gas stationkan guri ku agyaal uun intaad orodid caano kasoo qabso isleedahay, gadaasheed ayaa wax kasta dhici karaan. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo. Khaasatan waxaan si weyn la dardaarmayaa hooyooyinka ilmaha kaligood korinayo oo daruuf adag runtii ku korinayo oo maaragtay aabbana u ah, hooyana u ah, ayaan leeyahay Ilaahay ha idin gargaaro, insha Allahu tacaala. Taxadar dheeraad inaad ka yeelatiin arrintaas. Ilmaha wadanka ku dhashtana Ilaahay iska daaya, way iska kulul yihiin. Marka aada bay u adag tahay in hooyo kaligeed xakameyso ilmaha dalkan ku koray ama ku dhashtay oo ku koray. Aada bay u kulul yihiin, way adag tahay. Ilaahay ha idin gargaaro. Runtii mas-uuliyad weyn iyo culeys weyn ayaa saaran dumarka aabba la joogin khaasatan. Aada iyo aad baad umahadsantiin daawadayaal. Barnaamijka maanta ku saabsan labadaas ilmood oo dabaqa kasoo dhacay, aan runtii intaan ka hayno hal cunug dhintay, cunugna situationkiisa aada iyo aada u xun yahay ama critical condition ku jiro ayaan idinla socodsiineynay. Xaaladda cunuga kalena insha Allahu tacaala haddaan ogaano waan idinla socodsiin doonaa hadduu Alla eedmo. Waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay qoyskaas samir iimaan ka siiyo, adinkana ilmihiina Ilaahay idiin xafido oo maaragtay dhibaato noocaas oo kaleeto waalidyada Soomaaliyeed ama waalidyada kale inay dhibkaas marin ayaan Ilaahay ka baryeynaa, insha Allah. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtay, soo dhawaada, maasha Allah, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Asxaabta kasii horeysay oo si joogta nala socotana aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmo, fadlan subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Daawadayaal, tan iyo kulantideena dambe waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.